Qofka dumara ee dhalinyarta ah ama qofka dumar iyo ninku inay isbartaan oo guur inay isguursadaan laga wada sheekaysto, lagu heshiiyo, oo dabeetana ay u dhaqmaan sida laba isqaboo kale loo wada dhaqmaya. Laysmana qabo, ogow, soo isma guursan doonna haa, sidii dad isqabo oo kale loo wada sheekaysanayaa, loo kala asturan maayo, loo wada hadlayaa, hadalla aan bannaanayn inaan layskula hadlin baa layskula hadlayaa. Waa khaladka jira ee waddada guurkee saxdee loo maray khaldaysay ka mid tahay. Waxaa ka mid a taa mid ka sii xeel dheer in la isku fogaado, wakhti dheerna la sheekaysto. 5 sannadood baa la sheekaysanaya. Ma dowlad baa la dhisaya 5 sannadood? Maxaa loo sheekaysanaya 5 sannadood? Intee carruura dhalan lahayd? Qiyaas, haddii laba laba sana la kala koriyo xitaa, soo laba carruura ma dhalateen? 5 sanaa la sheekaysanaya, waa la saaxiibaya, waxaa weeye sawiraa la iska dherginaya, la isu diraya, cashooyin baa la wada aadaya, waxaan ku idhaahdaa si fiican baa loo sheekaysanaya. Intaa waxbaa laysu sheergaraynaya aynan waxba ka garanaynin. Intaa waa laysku fogaanaya ilaa marka dambe ay dhacdo gogoldhaaf khatara inuu ka dhex dhaco oo gabadhii is aragto iyadoo khalad ku dhacday, caloosheeda ilma galeen, hadhowna mushkiladaasi si loo xaliya la garan la'ay. Waa israbaan dadkii, waa isjecel yihiin, iskuma inkirsana waxaa meesha dhex maray, laakiin waddadii baa xumaatay, wakhtigii baa dheeraaday, aw shaydaanna waa ka faa'iidaystay. In badanoo ka mida waxaanu aragnaa oo qadaheeda la keenaa reer inta gabadhu saa ku uuraysatay, hooyadeed iyo aabbaheed ay ka qarinayso, ninku is og yihiin, haddaba ay dhahaysaa boobsiyo degdego idoono. Ile markii isku ogaatay uurkii kadib buu doonanayaa, aabbihii hooye ma oga, isaga iyada isla og, waa la mehrinayaa, ilmihii saasuu ku dhashay isagoo bikayri sharci ah. Hadhow waxaa dhacaysa in qofku kuu yimaado ku yidhaahdo laba saddex carruura ii jooga sheekh, laakiin ilmo saasuu iigu calool galay, aniga islaantaydaa og, cid kale ma oga, ilmahaasee xaalkiisu noqonaya? Dee adigu maadan dhalin weeye, shareecadu maadan dhalin, waa meher ka horrays, soo maha? Dee maxaa sababay marka arrintu inay saa u dhacdo? Waddada khaldan ee guurka aad u martay ayaa waxay tahay qodobka sababay in sidaa wax u dhacaan.